Saa'ilka toddobaadii wuxuu leeyahay, qaabka ugu fiican ee nabiga loogu salliya sala Allahu alayh wasalam waa sidee? Waxaan jeclahay buu inaad xoogaa noo faahfaahiso. Nabiga alay slam salligiisu waa laba marxalo. Salaadda marka lagu jiro isagaa la weydiiyey oo seen kugu sallinaa salaadda markaan ku jirra yidhi, isagaana tilmaamay oo baray. Waxaana ugu saxiisan laba siiqo: Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. In la yidhaahdo waa siiqa ugu fiicane asaxay bay ka mid tahay. Marka midda aan kaga gaabsanno, salaadda markaan lagu jirin ee bannaanka la joogo ama salaadda lafteeda qadarka mujsiga ah, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin baa ku filan. Waayo nabiga ha lagu salliyo marka haddii la yidhi, siiqo kasta ama qaab kasta oo salli noqonaya ay ka muuqanaysa nabiga in lagu salliyey baa gudaya. Ma qasab baa in la israaciyo salliga iyo salaamta? Maya. Ilahi wuxuu ya ayuha alladhiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Labada waa layna amray. Haddaad israaciso, marna aad ku sallido allahuma salli calaa Muxammadin aad tiraahdo, marna calayhi salaam aad tiraahdo, dee labadiiba waad la timid. Haddaad isku dartana dhib ma laha, haddaad midba mar la timaadana dhibaato ma laha, intaba way gudaysaa.